Maxamed Kaahin Axmed waa nin aanu isku deegaan nahay, waa nin aanu marna xidid nahay, marna aan abti u ahay. Waa nin yaqaana besha Deerayahan iyo Maxamed Ciise waxay galaan iyo waxa ay gudaan. Aqoon la'aani Maxamed Kaahin noomay keenine, waxaa noo keenay kibir. Waxaan se doonayaa Maxamed inaan xasuusiyo waktigii dagaalada sokeeye ee 1994-kii, heshiiskii Burco markuu dhammaaday, waxaa isqabtay laba nin oo nina uu yahay nin reer Daahiro, reer Yuusuf oo la yidhaahdo Curi, nina la yidhaahdo Dayr. Curi iyo Deyr waxaa isu keenay markii ay isfahmi waayeen Maxamed Afdiile oo qaadka 5 7-ka lahaa iyo ninka la yidhaahdo Curi, ayaa Maxamed Afdiile uu qaadkii u magacaabay Deyr. Curi baa wuxuu ogaaday in Maxamed Afdiile qaadkii uu soo magacaabay Deyr Xiniya Dheere. Deetana wuxuu u tegey Deyr, wuxuu ku yidhi: "Deyrow, inaadeer, waxaanu ishaynaa Maxamed Afdiile, colaaddiisaasi ma doonayo inaad soo gasho. Saddex sababood ba inaad u soo gelin baan doonayaa. Waa kow, colaaddii sokeeye 1994-kii oo iminka laga soo doogay. Laba, labadeenna reer oo labaduba ay yihiin laandheerin, laandheero oo kii jaaba uu magaranaysa ku ceebaysan yahay. Saddex, inagoo habro wadaag ah. Saddexdaa arrimoodba waxa aan doonayaa inaadeer inaad ka fogaato colaadda aniga iyo adiga dhexdeena ka dhacaysa." Ilaahay muu qadarin tii ay ka dhacday dagaalkii ay isku haleeleen meesha la yidhaahdo Galooley iyo Dubur dhexdeeda Ooman. Abti Maxamedow, waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo laba dhacdo oo kale oo ka dhacay, midna xafiiskaaga ka dhacay, midna uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Kudheel Kaafi Burco. Aan ku horreeya ka Kaafi ka dhacay. Waxaynu u fadhinay ama aynu ku jirnay nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay meesha la yidhahdo Cali Saahid. Habeen habeenada ka mid ah, adiga, Wasiir Siciid Sulub Maxamed iyo ninka la yidhahdo Sacad Cali Shire oo fadhiya hodheelka Kaafi la yidhaahdo ayaa waxaa idin yimi Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu adiga iyo wasiiradii kula fadhiyeyba ku wargeliyey in gogol nabadeed, in gogol dhaqan, Maxamedoo, adiga reerka lahaa Ciise Muuse ay ku dhiganayaan. Anna aan guddoomay gogoshaasi oo taalla. Waxaa waanwaan iyo ma garanaysaa erge ka galay Siciid Sulub inaanay degdegin gogoshaasi ama aanay dhicin, aadna uga dagaalamay. Waxaa kaloo doonaya inaan ku xasuusiyo waktigii ay taagneed xiisadii buurta Gacan Libaax. Waxaa shir kula galay annaga oo ah salaadiinta Habar Awal oo hogaaminayo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu erge ka ahayn ciidamo aad geysay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Mas-uuliyaddaadii iyo shaqadaadii bay ahayd. Waanu ka odayeynaynay, dhib dhacdaanu ka ma garanaysaa cararaynay. Waxaanu kaa barinay ciidankaagaa soo qaado. Ciidan aad soo qaadda iska daaye, waxa aad ku kordhisay ciidankii, wixii ka dhacayna wayna ogeen. Maalintaa adigoo laabta garaacaya, Maxamed Kahina, waxa aad nagu tidhi: haddii sharciga la ixtiraami waayo oo dowladnimada iyo kala dambeynta la ixtiraami waayo, salaadiinta Somaliland suukan yeedha oo aan wixii aynu isla qaadanay inta aynu isla guddoonsano inaynu ku kala dareerno. Aniga iyo ina Suldaan Cali waxaanu isla tegaynaa Burcee. Anna nin reer Daahira noqonayaa, ina Suldaan Calina wuxuu noqonayaa nin, anna nin reer Daahira noqonaya, ina Suldaan Calina wuxuu noqonayaa nin reer Caynaashaa. Sabab yacnihii xaaladda intaa leeg iyo go'aanka intaa leeg aad u qaadatay markaa maan garanaynin. Maanta se waxaan xaqiiqsaday waxaad maalintaa doonaysay oo ahaa xumaan dadka deegaanka ee walaalada ah aad dhex dhigto. Maxamed Kahinoo, saaka waxaan kula guddoonsanay ama aan kuu sheegaya, sabab aad colaad Maxamed Ciise iyo Maxamed Abakor u doonta garan maayo. Sabab aad Somaliland adigoo ammaankeedii haya aad colaad u gelisana garan maayo. Ragga aad guriga ku weerartana waa mujaahidiintii qarankan u soo dagaalamay, waa kuwii islaamkaa berber dagaalamayey.
Waa kuwii nabadeynta iyo dowladnimada qeyb libaxle ka qaatay. Waa saraakiishii ugu horreeyey ee lagu bilaabay unugii madaxtooyada ilaalinayey. Waxa ay galaan iyo waxay gudaanna waa taqaanaa. Odayaashoodii baanu nahayo, maalin qura ergo noogamaad keenin. Waxa aad xalaashatay dhiiggoodii, waxa aad xalaashatay hantidoodii, waxa aad gashay maato aan oday u ahay. Waxaad ka hesho waxba hayga sii ban Maxamed Kaahin leeyahay. Waxaan doonayaa oo kale inaan xasuusiyo ama aan arrintan aan ku wargeliyo dhaqankiisa ama dhaqanka beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay dhaqanka beesha Habar Jeclo in badan oo Maxamed Kaahin Axmed uu fidmo iyo fadqallo qarankan iyo dadkanba uu reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda ka sameeyey waynu ogeyn. 1984-kii SNM waxay ka bilaabantay dilkii Maxamed Xaaji Siciid. Laascanoodna waxa ay ku go'day dilkii Hadraawi. Maantana tii saddexaad buu Maxamed shalay toole 5-tii iyo barhkii galaalnimo subaxnimo uu ku galay gurigii Maxamed Guuled Cagdheere. Waxay noqonaysaa dhammaystirkii Somaliland. Idinna markhaatigiina waan idin gashanayaa. Maalin qura maydaan odhanin war dadkan iyo dalkani maxaad magaxxumada iyo naanisxumada inoo keenaysaaye. Haddii ah Maxamed kula socotaan xumaanta iyo inaan kala idhahdo ina Calijabaanna waynu eegi, haddii kalena iyana waynu eegi. Mar labaad baan kugu celinayaa, Maxamedow, waxa aad samaysay adaanu ku haysanaa.